In ka badan 70 qof ayaa ku dhintay duufaan ku dhufatay lix gobol oo ka mid ah gobollada dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Kentucky, taasi oo sidoo kale burburisay guryo iyo goobo ganacsi, sida ay sheegeen saraakiisha gobolladaasi. Tobaneeyo qof ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhintaan warshad shumaca samayso oo ku taala galbeedka Kentucky, halkaasoo ilaa hadda 110 qof ay ka shaqaynayeen markii duufaanta xooggal ay ku dhufatay qaybo ka mid a dalka Maraykanka. Guddoomiyaha gobolka Kentucky, Andy Beshear, ayaa sheegay in 40 ka mid a 110kaasi shaqaale laga soo badbaadiyey warshadda. Ilaa hadda heerka burburku wuu ka duwan yahay wax kasta oon arki jiray weligay, ayaa wiri Beshear isagoo ka hadlaya waxyeelada ay sababtay duufaantaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa amray in taageerada dowladda federaalka loo kordhiyo gobollada ay waxyeeladu gaadhsiisay duufaantaasi. Duufaantan ayaa ah mid ka dhacday gobollo badan oo ka mid a dalka Maraykanka, taasoo waxyeelo nafeed iyo mid hantiyadeedba ka geysatay. Shafiici Shaaciye, Bulsha TV.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.